Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulan lacag lagu guddoonsiinayay saddex dhalinyaro ah oo la yimid fikir hal abuur, iyadoona kulankaasi ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo hay-adda Save the Children. Waxaana dhalinyarada hal abuurka la yimid ee ganacsi la guddoonsiiyey midkiiba $5,000 lacaga. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa lagu guddoonsiinaya dhalinyaradaasi lacagta mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Save the Children iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, iyo Nuur Cabdi Nuur oo ka socday hay-adda Save the Children.
Waxaa aniga farxad gaara ii ah in guulaystayaasha saddexda ah ee maanta halkan lagu abaalmarin doono ay ka tarjumayaan juqraafiyad kala duwan oo ilaa gobolkii Awdal ilaa iyo Maroodi Jeex ay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxad gaara ah inay ku jiraan qaar ay haween hogaaminayaan. Waxaa kaloo iyaduna farxad gaara ah in ay ku jiraan ururo dadka la garbiya ay ka mid yihiin, taasoo muujinaysa in guulaystayaashu ay mateli karaan dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada Somaliland. Waxaynu ugu talagalnay hawshani inay tahay mid tijaabo ah. Markaa guulaystayaasha maanta halkan sidii lagala dardaarmay, mas-uuliyad gaara baa saaran. Mas-uuliyadda gaarka ah ee saaran waxa weyaan, haddii saddexdaa shaqa abuur ee iminka halkan laga sameeya ay guulaystaan, waxa ay ibafur u noqon doonaan in kuwo badan oo kale ay yimaadaan. Haddii ay guulaysan waayaanna, waxa ay naga joojinayaan markaasi oo ay caqabad ku noqonayaan dhalinyaro kale oo laga yaabo fursaddan kuwo ka ballaadhan inay heli lahaayeen. Markaa ta koowaad waxa weeye inay mas-uuliyaddaa qaataan oo ay ogaadaan businesskoodu guushiisu inaanay iyagoo keliya ta guulu ahayn, laakiinse dad kale oo soo socda guushoodii inay xambaarsan yihiin. Taa marka ugu horeysa inay ogaadaan. Ta labaad ee aan jecelahay inaynu maanta aynu isla eegno oo aynu halkan ka sheegno waxa weeyaan, dadku intooda badani maanta shaqay diidayaan. Marka de waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno inuu qofka laftiisii ka gudbo shaqa daydayga oo isaga laftiisii shaqa bixiye inuu noqdo. Oo marka waa laba level oo aada u kala sarreeya, inuu qofku isagu shaqo daydayo iyo inuu ka fikiro sideebaad waxaad leedahayna u samaysan kartaa, dad kalena adigu aada u shaqa u siin kartaa, inuu ka fikiro. Haddii aad eegto adduunka oo dhan maanta iyo waddankeenna, waxa ugu badanee dadku return ka helaanee faa'iido dhala ee sida ugu dhaqsaha badan loogu koraa waxa weeyaan waa ganacsiga. Weliba waa ganacsiga kiisa meel hoosena laga soo bilaabo, da-yarna lagu bilaabo. Qofku markaa wakti iyo tamar iyo wax walba uu helaya markaas. Markaa taasna waa inay dhalinyaradu ogaadaan. Waxaa kale oo aynu ku dadaali doonaa shaqa abuurun inaynan ka fikirin, laakiin si aynu isweydiino shaqada la abuurayaa ma tahay mid aan deegaanka dhibaato kusoo kordhinayn, deegaankana markaasi wanaag iyo markaasi badbaadinaysa deegaanka, haddaanay wanaagna kusoo kordhinaysa. Marka condition kale oo ama hal arrin oo kale oo noo muhiim aha waxay ahayd in businessyadaa la sameynaya ay noqdaan kuwo deegaanka la saaxiiba oo aanay noqon kuwo cimilada iyo deegaanka dhibaateeya. Waxaa kaloo iyaduna mar walba daba socota, maadaama aynu nahay dee wasaaraddii arrimaha bulshada, inaanay marka deegaanka laga yimaado inay noqdaan qaar bulshadii u adeegaya oo bulshada lafteedii aan wax dhibaataa aanay uga imanayn. Waxaan halkan dardaaran uga jeedinayaa bangiyada halkan inala jooga. Waddankeena maanta dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxa kow ka ah inaanay dadku fahansanayn sida ay u heli karaan lacag, ay uga heli karaan bangiyada, xitaa hadday lacagtii taalo, oo financial literacy-ga waxaa la idhaahdo dhib badan ayuu dadkeena inagu hayaa.
Haddaan waxoogaa guudmara idinka siiyo siday wax usoo dhaceen, horta Save the Children waa hay-ad degan Somaliland.
Kana soo shaqeynaysay muddo ku dhow 70-eeyo sano, ilaa dhowr iyo 50kii bay shaqada ka bilowday Somaliland, waa intaan Ingiriiska laga qaadan xorriyaddii. Barnaamijyo kala duwan bay ka shaqeysaa. Barnaamijyada waxaa ka qaybaha ay ka shaqeyso la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo sidoo kale hirgelinta ama dhiirigelinta hal abuurka dhalinyarada Somaliland. Waxaynu ognahay waddan ahaan in aynu ku jirno wadamada ay sida adag u saameysay isbeddelka cimiladu. Waxaad aragtaan abaarahoo soo noqnoqonaya, waxaad aragtaan roobkii oo raagaya, waxaad aragtaan kuleyl fara badan. Dhammaan waxaasoo dhan waxay calaamad u yihiin waa isbeddelka cimilada. Wuxuu sameeyey wax soo saarkii buu yareeyey, beeraha, xoolihii iyo noloshii dadka baadiyaha jooga buu adkeeyey, taasoo saameyn toosa ku yeelatay haddana dadkii magaalooyinka joogay noloshoodii iyo sidoo kale dhalinyaradii. Waxaynu ognahay bulshada Somaliland marka la qiimeeyo statisticska la hayo, 70% iyo in ka badan inay yihiin dhalinyaro. Waxaan ognahay sidoo kale jaamacadaheen inay ka qalanjabiyaan kumanaan dhalinyari ay ka qalanjabiyaan sanad walbo la qalanjabinayo, ayagoo shaqooyin ka raadinaya markaa in dowladda ama ganacsatadu ama meelaha kale ay shaqo ka helaan. Aad moodo markaa hal abuurku inuu yaryahay. Save the Children taas ka duuleysa ayaa waxay ka fikirtaa barnaamijyada dhalinyarada, ama ganacsi la abuuraya ha noqdo ama xirfadaha farsamada gacanta oo lagu tababaraya ha noqdaan, si dhalinyaradaas ay shaqo u helaan. Barnaamijkana kaasubuu qayb ka yahay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Save the Children iyo Denmark oo mashruuca muxuu ahaa ay soo sheegeen fangaraynaysa. Ujeedadiisuna wuxuu ahaa laba weji buu lahaa. Kow, in lala dagaalamo isbeddelka cimilada iyo dhibaatada ay keenayso, iyo sidoo kale dhalinyarada loo sameeyo hal abuur. Waddada loo maray waxaan filayaa inay ahayd waddo transparent ah, macnaha cad. Waxa hawshana u ahaa hoggaan wasaaradda hoggaan u ahayd, wasaaraddaa xayeysiisay, wasaaradda shuruudaha iyo muxuu ahaa iyo Save the Children oo socdaa isla eegay. Dabeeta markaasi open ayaa loo soo tuuray baalkaasi. Guddi ka socota Save the Children iyo wasaaradda ayaguna ka wada shaqeeyey. Adigu waxaa Ilaahay qadaray in saddexda halkaa nala joogaa maanta ay ku guulaystaan. Barnaamijkan sida loogu talagalay maaha in dadka lacagta la siiyo oo ay lacagtaa ku takrifalaan oo say doonaan ka yeelaan maaha. Waxa weeye lacagtan la siiyey hal abuurkii ganacsi ay soo bandhigeen ama ay soo sheegeen inuu shaqeeyaa loogu talagalay. Heshiis baa lala geli doonaa oo wasaaradda iyo Save the Children ay la geli doonaan marka maanta wixii ka dambeeya. Heshiiskaasi wuxuu caddayn doonaa sida lacagtaa loo maamulayo iyo roolka wasaaraddu ah in ganacsigaasi inuu abuurmay oo uu shaqeeyey laga daba tago. Sidoo kale waxaa xoogga la saarayay keliya ganacsigan iyo dhalinyartan waa socotay in loo abuura maahayne, kuwo kale iyaguna inay abuuraan ganacsi ay shaqaaleysiiyaan ayaa shuruudaha ku jirtay.
Wax iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashaasi.
Sharaf weyn bay noo tahay bangi Amal Bank ahaan in halkan maanta lanagu soo casuumo oo Save the Children iyo wasaaradda shaqogelintu ay nagu soo casuumaan. Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqanaa oo kale inay maanta dee siinayaan $15,000 tartamayaal halkan iyagu ay soo kala xuleen oo shaqo abuur ay u sameynayaan. Waddankeennan runtii intan ay bangiyadu aasaasmeen wax badan baa iska beddelay. Annagu Amal Bank ahaan waxaanu leenahay barnaamijyo aan u diyaarinay dhallinyarada, dumarka, ganacsatada yaryar, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, oo runtii ganacsatada yaryar oo kale wax faa'iidaa ma saarano. Waxaanu siinaa qardu xasan baanu siinaa. Iminka intaanu jirnay waxaanu siinay 4000 dhowaad baanu siinay, maxay heeday, dayn aanu siinay aanu wax faa'iidaa saaran. Waxaa ka mid a dallad la yidhaahdo Danwadaag oo runtii 71 dalladood ay ku bahoobeen, oo dalladiiba 160 ilaa 200 oo ganacsato yaryar ay ku bahoobeen. Ganacsatadaas waxaanu siinaa deymaanu siinaa, si fiican bana way isaga soo celiyaan.
Waxaanay maxay ahayday sanad walbana waxay qaataan deyn. Deyntaasina runtii iyaga ayaa dee isku soo horumariya, iyagaana iska soo ururiya, iyagaana noo keena. Marka runtii dhallinyaradoo kale waxaanu u haynaa barnaamij la yidhahdo Dhalinkaab la yidhaahdo. Iminka waxaanu siinay dhalinyaro 1000 ku dhow ayaan anagu siinay min $1000, $500na way soo celinayeen, $500na way qaadanayeen. Wax faa'iido oo aanu saarina ma jirto. Marka bangigan Amal waa bangi runtii la saaxiiba oo ambaa maxay soo dhoweeya ganacsatada yaryar, dhallinyarada, dadka hal abuurka leh. Shuruud kuma xidhno, yacni inuu wixiisaasi hirgelayo oo uu maxay ka midho dhalin karayo unbu annaga shuruuddayadu tahay.
Mashruucan ay iska kaashanayaan wasaaradda MASAF iyo hay-adda Save the Children laba ujeedoon baa laga lahaa. Ta koowaad waxa weeyaan isbeddelkan cimilada ee adduunka saameeyey in horta xal loo helo oo ay dhalinyaradii keenaan bal waxa ay leeyihiin waanu ku xalinaynaa isbeddelkan cimilada ee soo noqnoqda. Ka labaadna waxa weeyaan in la sameeyo shaqo abuur. Marka annagoo ah hay-adda qaranka u qaabilsan ka hortagga masiibooyinka iyo u diyaargarowgeeda, marka xal loo helo isbeddelkii cimilada, abaartii baa yaraanaysa, daadadkii baa yaraanaya. Marka waxa weeyaan dhalinyarada waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu u sheegaynaa in ay ka faa'iideeyaan mashruucan oo ay shaqo abuurna sameeyaan, isbeddelkii cimiladana ka qayb qaataan. Dhalinyaradu waa xoog, waxaa access u leedihiin in aa wax baadhaan oo waxa weeyaan internet.
Anigu waxaan ka socdaa Micro Dahab, Dahabshiil Group baan ka mid tahay. Marka waxaan sameynaa kolley maalgelinaha dhallinyartana, waxaan u sameynaa maalgelinta. Dadka ugu badan aan maalgelinta u sameynaana way ka mid yihiin dhallinyarta iyo haweenku. Marka waan ku faraxsanahay marka koowaad inaan kasoo qayb galo xafladdan abaalmarinta dhallinyarta. Adeegyo badan baan kolley qabanaa, waynuna garanaynaa doorka bangiyadu ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha. Marka aadna aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Qoladeedeen hay-adaan ah laga raalli ahaado, protocolkii waxaa kuma fiicnin moogta sida dadka loo kala hororeysiiyey iyo way nagu yara adag. Marka inaan agaasimaha guud ka bilaabaaba hayda, laakiin si jamaca ayaan idin wada salaamaya. Waa farxad weyn weeyaan in dee waana dee ma garanaysaa munaasabadaha ugu mudan in laga qayb galo dhalinyaro shaqaabuur loo sameynayo. Innaga dhibta ugu weynee maanta Somaliland taallaa waxa weeye waa shaqo abuur. Adduunkiina iminka wax badan baa isbedelaya. Markaa shaqo abuurkii iyo dhalinyaradii iyo magaranaysa dhiirigelintii in halkan laga wadaa waa wax weyn weeyaan, weliba iyadoo si joint ah loo wado oo dowladdii hogaaminayso, hay-adihii dhinacoodii iyo qeybtoodii qabanayaan, private sectorki iyo bangiyadii hogaaminayaanna iyaguna ay ku jiraan. Haddii sidaasoo kale shaqada loo wado oo saddexdaa angale ma garanaysaa ay iskaashanaya ay hawsha wadaanna, wax badan baa laga bedeli karaya shaqa abuurka. Shaqaduna dee maaha uun in qofka ma garanaysa ama wasaarad lagu qoro ama meel loo shaqo geeyo. Waxaa ka qiimo badan in qofka ganacsi loo sameeyo, fikiro, maskaxda tuujiyo, deeta markaa ganacsigiisa isagu uu shaqo abuuro noqdo, xaggii uu magaranaysa isaga shaqo looga abuuri lahaa. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu baarigaynaa dhalinyarada in Ilaahay ganacsigooda loo maalgelinayo inuu u barakeeyo. Hal midun baan kula talinayayo, waxaan leeyahay fursaddu waxaa la yidhi adduunka waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Iminka fursad weyn baa haysaa, da'dii baa fursad ku haysaa, dhallinyaranimadii waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waqtigii baa ku haysaa, xirfaddii baa ku haysaa, sidoo kalena maalgelintii baa ku haysaa. Maanta haddii jaaniskaa ka faa'iidaysataan oo ganacsigaa aa abuurteen sidii ugu wanaagsanayd aa u wadaysaan oo u wadaan oo ma garanaysaa si aad u horumarin lahaydeen aad uga fakertaan, waxaan ku ihi ganacsigaasi wuu guulaysan karaayo, ganacsi weyn oo aada u horumarsan buu noqon karaa.
Runtii aad baan uga faraxsanahay In fursado iyadoo laga jawaabayo cimilada iyo xaaladaha ay abuurtay in hay-adda Save the Children ay halkan ka shaqeynso dhalinyarada si loogu abuuri lahaa markaa shaqo la xidhiidha markaa hal abuur la jaan qaaday markaa isbeddelka cimilada. Annaga laftarkaygu ka SOS ahaan, hay-adda SOS, waxyaabahaanu iskaga mid nahay bay ka mid tahay anu ka shaqeyno dhowrkan sane u dambeeyey, iyada oo markaa sanad walba aan u qoondeyno markaa xaddi lacageed oo gaadhaya 65,000 in lagu maalgeliyo fursadaha markaa sidii cimilada loola jaan qaadi lahaa. Sidaynu ka warqabno, cimilada iyo isbeddelkeegu dhibaato badan bay abuurtay. Waxaynu ognay inaanu shaqaynaynin nidaamkii hore aynu waxu soo saaraynay ee habka wax loo soo saaraya ee traditionalka ahaa, oo roobkii wuu isbedelay siduu u daayey, seedhka wad inoo yimaada iyo tayadiisa oo wax badan iska bedeleen, habkaynu wax u waraabino, waxyaabo fara badan baan shaqaynaynin, energygaynu isticmaalno markaynu wax soo saarayno, waxyaabahaasoo dhani uma shaqaynayaan sidii horeynu markaa u noolayn. Saa darteed waa muhiim in wax laga bedelo, iyadoo dhallinyaradana markaa laga siinayo door aada u muhiima. Waxyaabaha markaa aanu iskaga mid nahay, runtii inaanu aada uga faraxsanay, ay ka mid tahay markaa hay-adda Save the Children iyadna inay qayb ka qaadato hal abuurkan oonu sanadkii hore soo bilownay, ayaa wuxuu ahaa markaa in tababar la siiyo beeraleydana aanu siino, dhallinyaradana aanu siino, ku saabsan sidii isbeddelka cimilada loola jaan qaadi lahaa. Tababarada markaanu siino kadibna waxaanu abuurnaa dhallinyaradana inaanu sanoo kale fikrado ganacsi inay la yimaadaan oo ay markaa soo qortaan.
Horta Somaliland markaan eegno, waxaanu nidhahnaa dakhliga ugu weyne Somaliland waa xoolaha nool, waa shidaalka oo kale, waa macdan aasan. Laakiin horta fikir ahaan waxaan anagu aaminsannahay dakhliga ugu weyne Somaliland waa dhalinyarta. Dhalinyarta Somaliland waxaynu ognahay sanad walba tirada ka qalin jibsa jaamacadaha ka jira Somaliland. Assessmentkii ugu dambeeyay World Bank ay sameysay 2023-kii, 67% dhalinyarta ka mid ah shaqo ma haystaan. Waxaynaynu ognahay dhammaantood in fikrado ganacsiya hal abuur ay ku wada jiraan. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, hay-adda UNICEF iyo waaba ay ka wada shaqeeyeen si loo sameyn lahaa mashruuca Upshift Program. Upshift Program marka waxa weeyaan waa mashruuc lagu target garanayo dhalinyarta hal abuurka ganacsi leh laakiin aan wax dakhliya aan haysan, si ay ku maalgelin lahaayeen mashruucaas oo kale. Laba u kala baxaa: in dhalinyar lasoo ururiyo oo groupyo loo qaybiyo si loo baro iyaga laftarkooda sidii wax loo wada yeelan lahaa ama sharingkii loo baro, 3 ilaa 3 dhalinyar ah la siiyo seed fundingkii ay markaa ay, maxaa dhahaye, ay ganacsigoodii bilaabaan, iyo qayb ah in la baro soft skills ee ka jira imka caalamka socda, hadduu yahay content creationkii, social media marketingkii, designingkii, waxyaabahaas oo dhan. Iminka in dambe waxaan focuska saarnay sidii bal climate changeka laftarkiisa loo abaari lahaa, maadaama aynu ognahay in abaarihii ay soo noqnoqdeen, floodings badan ay dhaceen. Sidee baynu hal abuurka dhalinyartan uga faa'iidaysan karnaa inagoo mushkilad markii horeba jirtay xalinayna?
Sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo dhiirigelinta dhalinyarada lagu dhiirigelinayo businesseska iyo startupska ka shaqeynaya. Sharaf weyna runtii way noo tahay ka bangi ahaan, maadaamaanu anagu ganacsiga ka shaqeyno. Wax alaala wixii dhiirigelin had iyo jeer loogu sameynaya dhalinyaradu waxay si guud mar walba wax uga bedeleysaa ganacsiga guud iyo dhaqaalaha dalka, oo dhalinyaraduna ay u yihiin lafdhabar. Marka runtii aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya Wasaaradda Shaqada iyo hay-adda Save Children ee ka wada shaqeeyay mashruucaas. Annagu marka laga kaalayo bangi ahaan, waxaanu isu naqaanaa inaanu nahay more than a development partner. Waxaanu la shaqeynaa hay-ado fara badan oo aanu kala shaqeyno arrimaha dhalinyarada, hadday tahay dhiirigelinta dhalinyarada ee businesseska oo aanu kala shaqeyno hay-adahan World Bank sida UNIDO iyo aanu kala shaqeyno hay-addan SAFE-na soo halkan ka sheegaya Khadar. Waxaanu kala shaqeynaa barnaamijkaas maalgelinta beeraha ah oo runtii ay bangiyadu khatar badan oo arkaan oo aanay ku dhiiranin. Annagu dabcan waanu sameynay, waxaanu ku dadaalnay in fundkii ay keeneen SAFE mid lamida intaanu ku darnay aanu ku dhiirigelinay beeraha Wajaale iyo Gabiley iyo eriyadan galbeedka, oo runtii aanu rajeynayno inuu wax fiican ay hadda kasoo qabsoontay. Marka runtii bangiyadu dee dabcan waxay hayaan ammaanay hayaan oo lacagtii dadkay hayaan. Lacagta dadkana markay maalgelinayaan waxay eegayaan sidii ay U waafajin lahaayeen dee wixii khatar ahaa la isaga ilaalin lahaa.
Waan ku faraxsannahay inaan ka mid noqonno guuleystayaasha saddexda ah ee mashruucii ay iska kaashanayeen Save the Children iyo wasaaradda shaqada. Waan u hambalyeynayaa qolooyinka kale oon leeyahay iyaguna mar kale fursad heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa guuleystayna si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha shaqa abuurka Maxamed Bili oo isaguna qeyb ka ahaa sidaan usoo tartamanay iyo istabiskii aan soo marinay. Kolley toole waa idin mahadnaqanaano, mahadnaquma soo kacnay. Aimka iyaga ama ujeedadeedu waxay ahayd inaan anagu shaqo helno, dhalinyaraduna shaqo naga sii hesho oon isku xidhnaano. Marka anagu ideada ku tartanay ama shaqo abuurkaan ku tartanay wuxuu ahaa mid mustaqbal leh. Anagu ururkaygu wuxuu ka soo jeedaa inuu ka nimidnay oon saaga ka soo socdaalnay gobolkii Awdal oo aada u rooban, cimiladiisuna aada u wanaagsan tahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqono guuleystayaasha mashruucaas, tartamayaasha inaan kamid tartamayaasha kuwii guuleystay inaan kamid noqono. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo hay'adda Save the Children oo mashruucan iska kaashaday. Runtii aad baan ugu faraxsanahay talooyinka kala duwan aadna siiseena, waanu maqlaynay, waananu weelayn doonaa insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaan sida ugu fiican uga guuleyso, uga faa'iidaysano sidii loogu talagalay mashruucaasna insha Allah aan uga soo baxno. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.